Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa inta igu xiran, inta YouTube-keyga subscribe-ka u ah, aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob ah oo aan ku arkay inta badan. Waxaan ku arkay horta social media markaa imaadid, dadkaa kala baranaysaa, dadka shaqsiyadooda si u kala baxaan, dabeecadahooda, ileen dad badanaa soo galayo. Waxaa arkaysaa dad wanaagsan, dad dhexdhexaad, dad aad maaragtay aad ka yaabaysid dabeecadahooda, ayuu nooca soo galo. Marka waxaan aniga hadda rabaa inaan ka hadlo dadka maaragtay, bilmatal adiga YouTube kuu furan, qof kale u furan yahay. Qof waxaa arkaysaa adiga jecel inuu ku xasdo, ama waxaa arkaysaa qof kaa maseyrsan ama qof ku xasdaayo. Dumarkeena u badan yihiin dabeecadahaas. Aniga hadda social media intaan aan soo galay aan ku arkay dumarka dhexdooda inay isxasdaan, inay qofba qofka kaleeto uu la dego, inuu gabadha aysan jecleen gabadha kale walaashad, inay kor hadday usoo kacda inay hoos u celiso. Dumar wanaagsan waa naga buuxaan oo wanaagsan oo Ilaahay aqli siiye oo xigmad siiye oo qalbi wanaagsan, laakiin waxaa nagu badan 70% dumar jecel inay isla degaan. Dumarka ayakana maxaa kusoo maqan? Raggii. Raggii maxay ku maqan yihiin? Dumarkan dhexdooda dagaalka ka dhexeeya oo isxasdayo oo isnaceb oo maaragtay aan isku dadaalin oo cadowga isku ah. Ragga meeshaasay ka faa'iidaystaan, laakiin ragga 30% way qabaan shakhsiyadan ah inay masayr iyo quuriwaa, laakiin 70% masayrka iyo quuriwaaga dumarka u badan. Dumarka marka waxaa laga yaabaa gurigeeda inuu maaragtay ninka u joogo inuusan wanaagsaneyn, inuu relationship fiican aysan ku jirin, inay ilmihii silaciisa xariir ku korinayso, balse gabadha deriskeeda ay ku maqan tahay, balse gabadha kale qayrkeed ku maqan tahay. Maaragtay ayada gurigeeda 100% ay kusoo gelaysaa, daacaday gurigeeda u tahay, laakiin dadkii kale daacad uma aha. Dariskii, qaraabadii, dadkii, saaxiibadii daacad umaa, difaacay uga jirtaa, inay ka hormaraan ma rabto. Xaggii businesska tartanay kala jirtaa, xaggii quruxda tartanay kala jirtaa, bal xataa waxay gaarayaan heer ay naftoodii iyo maqaarkoodii ay diiraan, say xiblaayo iska dhici darteed maqaarkii ay balaayo iyo kiimikaal marsadaan. Marka dumarka maxaa koosgareeyay inay isxasdaan oo quuriwaaga iyo jealousyga ay qabaan? Maxaa ku riday? Waxaa ku riday dunta meel fogay kasoo xirmatay. Saa idiin soo sheegay, cultureka Soomaaliga waa gacan ku samays, waa wax ay dejiyeen afar qof oo danaystayaal ah oo shaqsiyadda ka xanuunsan oo markaas dantooda meesha ay ka arkaan ay dadka u dejiyeen. Marka belief systemka u degsan dumarka waxaa waaye: gabar ha aaminin, gabar waxaa ku darsanin, gabar trust haddaa siisid dhabarkay kaa tooganaysaa, gabar way ku necab tahay, naagaha iska ilaali. Maahmaah waxaaba lagu maahmaahay: 10 indhoodna dumarka iskaga fiiri, halna ragga iskaga fiiri, waaba lagu maahmaahay. Waa marka raggii maxay kaga faa'iideystaan dumarka? Dumarka because ayaga isku maqan, ayaga trust iskuma qabaan, kalsooni iskuma qabaan, isma aaminaan, way isximiyaan. Xataa hadday close isku yihiin ama close friend ama close family ama any dumar, waa xaasinima ku jirto, libinta iskuma qiraan, qofba qofka kale kama faa'iideysto, waxay isdheer yihiin oo unique ku yihiin ma kala faa'iideystaan, waa isyasaan, waa isquursadaan, trash talking ay iska sameeyaan oo maaragta intaas waa isxamanayaan oo qofba qofka kale ayuu trash talking ku sameynaa. Markuu qofkan ka hadlaya inuu ammaano gabadhan walaashii, waxaanan ka faa'iiday, waa gabar wanaagsan, waa gabar sharaf leh, hadday gabari dhahdo, tii kale aad nimcadii qarinayso oo wixii kasoo qaadaysa waxaan jirin. Bilcagsi marka waxay sameeyaan dumarka, waxay kuleeyihiin: "Aniga dumarka lama saaxiiba, raggaa la saaxiiba. Raggaan fahmaa, dumarka ma fahmo. Ragga saaxiib buu galaa, laakiin dumarka saaxiib ma galo." Waa bilcagsi. Dumarka hadday daacad isku yihiin oo dad wanaagsan yihiin oo waxaan la dhex dhigay oo ah belief systemkan iyo ama culturekan qaabka daran haddii ay daaqada ka tuuraan, daacada isku noqon karaan, walaalay noqon karaan, Ilaahay dartiisa isku aamini karaan, wax walbay qabsan karaan. Laakiin nin saaxiib ma galo. Ninka ragga ah saaxiib ma galo. Saaxiib kaste aad la tahay boundaryga ama xuduudkii soo jaraya, ma noqdo saaxiib, ma noqdo. Raggana yay ka xumaanin, ninka saaxiib dumar lama noqon karo, laakiin nin kaloo saaxiibkiisa ah saaxiibo way noqon karaa. Laakiin Gabar iyo asaga relationship ama guura wuu ka dhexayn karaa ama wada sheekaysi, laakiin saaxiib lilaahi oo daacad ah oo gabadhaas maaragtay aan xuduudkii boundaryga usoo dhaafin ma noqonayo. Waa qasabkii xuduudka soo jaro gabdhaha. Laakiin saaxiib lilaahi oo daacada way isku noqon karaan, laakiin dagaal iyo belief system waxaa dhex yaalo oo dagaal maskaxeeda la dhex dhiga oo ah naag naagta kale ma aamini karto, naag ha isku halaynin, ninka ragga isku halay, laakiin naag ha isku halaynin, naag waa cadowgaada koowaad, naag way ku neceb tahay, naag fulaanay kugu sameynay, haddaa la saaxiibta beri waa tii ninka kaa qaadi leed. Waxyaabahaasaa la dhex dhigay. Marka waxay kusoo baxeen dumar isneceb, dumar quuriwaa ah, dumar maaragtay haddaad maanta Ilaahay qurux ku siiya, quruxdaada inay jealous ka noqoto, haddaa maal Ilaahay ku siiya, maalkii inay jealous ka noqoto. Marka dambe jealousigii intuu maaragtay cudur ku noqdo, envy ee noqoto, quuriwaa, inay dhahdo: "Aniga waxaan haddii la isiiya heblaayo kuma haboono, ani haddii la isiin waaye heblaayo kuma haboono." Inay ku dhahdo: "Heblaayo uma qalanto inay maalkan hesho, heblaayo uma qalanto awlaadan inay dhasho, heblaayo." Dadka inay waxba u qalmin, inayba Ilaahay su-aal ka qabto oo dhahdo su-aasha: "Ilaahay muxuu qofkan waxaan u siiya, ani ii siin waaye? Qofkan maba ku habboone." Marka qofka noocaas ah oo dumarka ah markaa aragtaan, waa inaa xasuusisaan Ilaahay wuxuu adiga ku siiyey oo kuu qoran arladan kama tegaysa ilaa aad dhamaysatid. Ilaahay wuxuu gabadhan kale u qorayna ma soo qaban kartid, ilaa iyadu u qora, adig kuuma qorin. Iimaankana wuxuu wuuna nusqaamaa, wuuna iimaanka waana kobcin kartaa, wuuna nusqaami karaa. Iimaanka waxaa lagu kobciyaa mahadnaq, inaa Ilaahay mar walba alxamdulilah dhexdid. "Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid," Ilaahay dhahay. The more aad Ilaahay ku shukrisid, wuu kuu siyaadinaya. The more aad dayrsatid oo mar walba negative aad soo shidatid oo mar walba aad leedahay: "Waxaan ma haysto, waxba ma haysto, dadka waa iga hormareen, adduunkii waa ku cariiri baan dareemaya, adduunku waa iga hiiliyey, nasiibkii iga hiiliyey." Waxyaabahaas haddaad tahay dadka ah oo mar walbana dayrsanaysa, negativena kaa buuxo, Ilaahay wuu kaa kala daadina, wuu kusii itixaamaya, shaydaankiina wuu kugu raaxaysanaya. Marka baro inaa Ilaah u mahadnaqdid, baro inaad dadka waxay ku dhaamaan aad ka faa'iidaysatid, baro dadka inaad dhahda: "Ilaah u siyaadi, anna wax sii Ilaah." Qofkan maseerka ama jealousyga caafimaadka qaba waxaa waaye: "Ilaah, qofkan waxaan uu haysto u siyaadi, anna wax kheyr qaba isii." Laakiin midka oo cudurka ah waa: "Ilaah, qofkan ka kala daaday, aniga igu soo wareeji." Dad badan oo Soomaaliyeed oo dumar u badanna cudurkaasay la ba'een oo dhulka loola gooyey, oo xaasinimadii ayaa waxay ku noqotay cudur. Xaasidka qofka ahna waa qof maskixiyan curyaan ah. Wixii intuu qabsan lahaa dadkii ku maqan yahay, asaga waxba ma qabsan karo. Markay wax qabsasho noqoto, waa ka-anama qof maroodi dusha laga saaro, waxba ma qabsan karo, culays, habiso, balaayo dhan ayaa kusoo goobanayso. Markuu dadka arkay inay hormareen oo wax qabsadeenna, xaasinimo iyo quuri waaya galayso oo dadkii waxba uma quuro. Calaal aqal hadduu waxba qaban karin, inuu dadka isha ku diluu rabaa. Marka xaasid haddaad tahay oo cajilkan uu kusoo gaaro, iska bedel dabeecadahaas. Qofka xaasidka ah, Fircown oo gaal ah oo ilaahnimo sheegtay oo cadaabka gelinka koowaad iyo gelinka dambe la geliyo maalinkii, oo cadaabka kan ugu daran ku jiro maalinta qiyaamo, qofka nasiibka daran oo Fircoon ka hoos mari doono oo Fircoon uu ka sarreyn doono waa xaasidka. Xaasid haddaad tahay, ma aflaxaysid adduunkan. Haddaad taagan tahay, haddaad adduunkan joogtid oo dadka Islaamka, hal qof oo Islaama ah xaasid aad u qabtid oo niyadda ka necabtay inuu qofkaas muslimka hormaro, ama gabadhaas Soomaaliyeed oo walaasha, ama any type of qof muslim aad xaasidnimo u haysid, ogow Ilaahay adduunkuu kugu ciqaabay, maskaxdiia ka curyaamaysaa, waxba ma qabsan kartid. Adigiina waxaad ku xiran tahay xabsi maskaxeed. Adduunkiina wuu kaasii kala daaday, adduunkii wuu kaasii carari, adigana waa bursanaysaa, mana soo qaban kartid maalinta qiyaamana. Imagine Fircoon iyo Yuhuud iyo Nasaara la isku daray adaa ka hooseynaysa. Cadaabka qofka ugu hooseeya waa qofka xaasidka ah. Qofka xaasidka ah iimaan ma laha. Ilaahaygi uuntay oo adduunkan keenay oo wuxuu cuni lahaa iyo wax kasta uu adduunkan heli lahaa qoray ayuu ku kalsoonaan waayey. Markuu kalsoonidii ka tagtay, uu iimaankiina ka daciifo, shaydaan uu ka saad caleeyo, iimaanka ka qaadayna, Ummadii Ilaahay uuntay kusoo jeesto xasdayaa. Dadkii qalbiguu ka necebiyay inay hormaraan. Gabadhii walaasheed dhinac walbay ka xasdaysaa, inay la daba taagan tahay. Jealousy waaye. Trash talking ay ku sameynay, kelmada xun ay ka sheegaysaa. Dadka hadday kelmad wanaagsan ka sheegaan, idhaa gabadhaas waa gabar wanaagsan, ayada threat u aragtaa iyo inay lid ku tahay. Hadalka wanaagsan oo qofka walaasheed, qofka gabadha walaasheed muslimada laga sheego way qarisaa, hadalka xunna way buunbuunisaa. Calaamadaha dadka xaasidiinta lagu garanayo haddana dunidii way kusoo bateen. Social media markaa imaadidna dad badan oo dabeecadahaas lahaa la kulmaysaan. Saa ula dhaqmaysaanna waxaa waaye, waxaa maagan tahay adiga noloshaada private ku ahaato, farxadaada private ku ahaato, wanaagaada inaad ka qarsatid. Haddii kale waa xaasid oo ishiiya kugu dilaayaan dadka noocaas ah. Marka waa inaad mar walbana Ilaahay u mahadnaqaysid intaa haysatid, Ilaahay inaad ku shukri naqdi oo dhahda: "Ilaahayow, ii siyaadi, dad iga sii daran oo muslimiina jira, ayakana wax sii, ana ii siyaadi." Qofka noocaasoo xaasidka markaa aragtidna, calaamadaha ku arkaysa waxaa waaye nimcadina inay qariyaan, niqmadina inay buunbuuniyaan, wixii xumaana inay buunbuuniyaan, wixii wanaagsanaana inay qariyaan, adigiina ay kaa dhigaan qof liito. Mar walbana gossip ay sameeyaan, ku xantaan, gadaashaada ka hadlaan, kelmada xunxun iyo trash talking ay kugu sameeyaan, adigii ay kaa soo qaadaan qofaan jirin. Laakiin markay keligood noqdaan, inay qalbiga ka dareemaan xanuun oo ah inay waxba qabsan karin, inay adiga ku noqon karin, inay wax maaragtay xabsi ku xiran yihiin, inay dunidii maaragtay daahyo madmadow ay ku wareegsan yihiin markay keligood noqdaan. Marka aad baa u mahadsan tihiin. Cajaladan hadday idinsoo gaarto, meel fog gaarsiiya. Gabdhaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, dad walaalaad aad tihiin, ha isxasdina, quuriwaaga iska joojiya. Raggan aa leedihiin raggaa lala saaxiibaa, ragga saaxiib ma galaan, xumaanna ma aha. Ragga damaca Ilaahay geliyey, damaca Ilaahay geliyey darteed saaxiib oo sokeeya ma noqon karaan. Sida dumarka saaxiib sokeeya u noqon karaan, ayakuuma noqon karaan. Ayaka xuduud iyo boundary ma way soo goosanaya, ma ku ekaan karaan. Saaxiibtimo lilaahi intaasuu sano kulama socon karaan. Marka naftaada been ha u sheegin. Gabadha walaashaa ah saaxiib wanaagsan la noqo, qalbigaada u wanaaji, mana mala fiican ka male. Negativekan iyo waxaan naag Soomaaliyeed waa xaasid iyo naag lalama heshiiyo iyo naag lama soo dhaweysto, kalmad fiican ma ah. Dadka wax u quuro, adiga si lagugu quuro. Dadka wax sii bedelna kasoo cesho. Energygaada dadka ha gelinin haddayse kuu soo celinin. Adiguna dadka energy vampire ha ku noqonin oo dadka wax u quur. Marka waxaa idinku soo gabagabeynayaa cajaladan hadday idin soo gaarto, kala baxa wixii wanaagsan, wixii kalena shaydaani nafteedii ka ahaatay. Aad baa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.